Wallahi, failure of policy waaye, siyaasadii uu ku fail garooba halkaa ka cad. Intaadan horta dal kale u hanqaltaagin.
Wuxuu yahay un aakhir uu kusoo laabanhayo, si walba isu ilaaliyo.
Waa midda muuqata in qofku hadduu wax u hanqaltaagayo, horta meesha hayso noocee u egta. Dagaal baa ka samaysay Tigrey, dagaal kale Amxaarada ka samaysay, kacdoon kale Oromadii ka jira, adigii baaba kala daadsane, hanqaltaagaadu muxuu noqon karaa? Dee hadday tahay suicide aan samaynaya, waa howl kale oo dadkii Itoobiyadii is haysatay aan naqaanaa kala soconaysa. Markaa dee Soomaaliya waa Soomaali bay noqonayaan, Oromo Oromay noqonayaan, Tigrey iyo Amxaare iyo Uguraage iyo Hararge iyo sagaalkii dee dastuurkooda uu u kala saaray, qolo walbaa inay kala socotay tegaysaa. Meeshaana catastrophe biniaadnimo ayaa ka imaan karta. Marka waxay la tahay Abiy Axmed iyo dowladdiisu inay dib isugu laabtaan oo ay maslaxadda dalkooda ka taliyaan intaanay duulaan ku noqonin dad kaloo deris ahoo intaasoo sano ay dhex taalay Ciraaq aan maaragtay yareen oo mid diineed iyo mid dhaqaale iyo mid dhowlaadba isugu jirta. Marka tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa inuu maaragtay dalkiisu ku ekaado, maslaxa ka raadiyo, dejiyo. Annagana Soomaali baana hoos ku haraynayo, wax naga halaabaya ma jiraan, waa la heshiin doonaa haddii la yidhaah. Waxa weeyaan, mar haddii dalkaadii gudihiisii siyaasad loo siman yahay oo dhaqaalaha dadka shaqo la'aanta ka saaraysa, dhaqaalihii kor loogu qaadanayo, laisku soo xirayo, ayadoo meesha haynin, maalin boqolaa kugu kacaysa. Maalin kasta hadday qolo kugu kacdana, marka dambe hadday isbiirsadaan, meeshii keliga ayaa kusoo haraya. Waa sidii rejiimkii Mingistu uu ku baaba'ay, waa sidii rejiimkii kacaankeenna dhinaceena haddaan ka fiirno uu ku baaba'ay. Meesha haddaysan cadaaladi jirin oo dadku aanu sinayn oo dhaqaalihii aan laga shaqaynin, waxa weeyaan maalinba mid baa kugu baxaya. Hadhowdiina waxay kugu noqonayaan culays, xataa iyagoon kuu midoobin oon heshiis fiican ka dhexaynin ayaa waxay kugu noqonayaan culays, ilaa ninba meel buu kaala dagaalayay. Marka taa waa wax dhici kara. Marka waxaan ku talin lahayn inuu dib isugu laabto, bal dalkiisa dhibaatada taagan uu xaliyo. Haddee badiyo meeshay u baahan yihiin ilaaha meeshana dhigay oo Soomaali kala xaaltamo si macquul oon raalli ka nahay wax u dhacaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.